Abba Isa Tijani, oo ah agaasimaha guud ee Komishanka Qaranka Nigeria ee Madxafyada iyo Taalooyinka, iyo Yusuf Maitama Tuggar, safiirka Nigeria u fadhiya Jarmalka, ayaa bilaabay hawl dhab ah oo taariikhi ah, iyaga oo u socdaalay Jarmalka si ay u soo ururiyaan dufcaddii ugu horreysay ee Benin Bronzes. Hantidii dhaqanka ee la dhacay ayaa dib loogu celiyey lahaanshaha Nigeria bishii Juun 2022, in ka badan 100 sano kadib markii loo qaaday Jarmalka. Waxaa soo diyaarshay Salaymaan Cumar Wadajir. Farshaxanka Afrika ee astaanta u ah. In ka badan 1130 walxood oo lagu kaydiyey ama lagu soo bandhigay madxafyada etnological ee Jarmalka muddo tobanaan sano ah ayaa hadda mar kale iska leh Nigeria, farshaxanno iyo qalabyo ka samaysan naxaas, iyo sidoo kale shaqooyin ka samaysan fool maroodi, shacaab iyo alwaax. Waxay qayb ka ahaayeen qasrigii boqortooyadii Benin ee xilligaasi jirtay ilaa qarnigii 16aad. Sannadkii 1897kii duulaan Ingiriis ah ayaa qabsaday boqortooyadii, gubay qasrigii oo ku dhowaad gebi ahaanba burburiyey magaalada Benin oo ku taal Koonfur galbeed ee Nigeria maanta. Alaabtan oo ka badan 5000 oo xabo ayaa la bililiqaystay, lagana iibiyey dhammaan Yurub, iyadoo lagu xaraashayo magaalada London. Hay-adaha Jarmalku waxay heleen ururinta labaad ee ugu weyn adduunka. Benin Bronzes oo lasoo bandhigay intii lagu jiray bandhigga Waan ku Xiisay ee Cologne, Matxafka Rautenstrauch Joest ee Jarmalka. Bandhiggii ugu dambeeyey ee bronsada Benin ee Cologne oo cinwaankiisu ahaa Waan ku Xiisay ayaa furmay Abriil 2022. Sawirka Fadi Elias. Warbixin 2018 ah oo uu u xilsaaray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, saynisyahanka bulshada Senegal Felwine Sarr iyo taariikhyahan faneedka Faransiiska Benedicte Savoy ayaa baaray arrinta, waxayna ku taliyeen dib u soo celin dhammaystiran oo hantida dhaqanka Afrikaanka ah ee la qaatay xilligii gumaysiga. Macron wuxuu ballanqaaday soo celinta dhaxalka Afrika ee Afrika. Beljimku wuu raacay, Jarmalkuna sidoo kale wuu ku dhaqaaqay arrinta. Shan matxaf oo Jarmal ah ayaa ku lug leh. Alaabooyinka macadyada etnological ee waaweyn ee Jarmalka, Matxafka Linden ee Stuttgart, Matxafka Rautenstrauch Joest ee Cologne iyo Matxafka Hamburg ee dhaqanka iyo farshaxanka adduunka ayaa dib loogu celinayaa Nigeria. Tijani iyo Tuggar waxay u safreen macadyadaas si ay heshiisyo ula saxiixdaan degmooyinka si alaabtu uga baxdo Yurub. 92 bronzes ee ku yaal matxafka Rautenstrauch Joest ee Cologne 89 waxay ku joogi doonaan amaah wakhtiga la joogo. 52 bandhigyo ayaa la soo celinayaa 2023. Fure, carshi iyo bus ayaa durba toos ugu wajahan Nigeria. Walxahaasi waxa ay leeyihiin qiime calaamad ah oo xooggan, waxay ka dhigan yihiin wejiyo kala duwan ee boqortooyada Benin, Tijani ayaa u sheegay DW. Wuxuu sharaxay in Nigeria ay hadda dhisayso goobo cusub oo lagu kaydiyo laguna soo bandhigo ururinta. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweynaha Benin Patrice Talon. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la kulmay madaxweynaha Benin Patrice Talon sannadkii 2021 si uu u soo celiyo 26 shaqo oo farshaxan ahimage Bertrand Guy Af. Matxafyada ethnological ee Berlin, Leipzig iyo Dresden ayaa sidoo kale dib u habeynaya bronzes, sidoo kale hal shan madxaf oo kale oo leh ururin yar yar. Nigeria ayaa u dabaaldegi doonta imaatinka naxaastii ugu horreysay iyada oo lasoo bandhigi doono bandhig weyn oo ay ku jiraan naxaasyada. Waxaa la qorsheeyey rubucii hore ee 2023. Bandhiggu waxa uu oggolaanayaa Nigeria inay arkaan walxaha la soo celiyey, ayuu yidhi agaasimaha guud ee matxafyada iyo taakulada qaranka Tijani. Qayb ka mid ah taariikhdeenna ayaa soo laabanaysa, qayb ka mid ah aqoonsigayada. Runtii waxay ii tahay dareen qiiro leh, ayuu raaciyey. Xayeysiiska. Safiirada Nigeria. Sanduuqa Pandora waa furan yahay, ayuu yidhi Rautenstrauch Joest madxafka Nanette Snob, isaga oo intaa ku daray inay tahay cutub cusub oo madxafyadan ah iyo sidoo kale cutub cusub oo loogu talagalay iskaashiga madxafyada caalamiga ah. Taariikhyahanka farshaxanka Dutch iyo maamulaha dhaqanka oo muddo dheer ka go'an dib u soo celinta, ayaa aaminsan in madxafyadu ay taagan yihiin bilowga sheeko cusub. "Waddadu weli way dheer tahay," ayay tidhi, iyada oo intaa ku dartay in lahaanshaha Maarta Benin ay tahay bilowga geeddi-socod weli caqabado badan ka jiraan, tusaale ahaan arrimaha lahaanshaha oo aan si fiican loo diiwaangelin sida kiiskii Maarta. Madax naxaas ah oo madaxa ku leh oo lagu soo bandhigay qol madxaf mugdi ah. Mid ka mid ah farshaxanada naxaasta ah ee Benin ee ku yaal Cologne. Image, Julia Hinsdu. "Waa inaan aad uga taxadarnaa inaan dib u gumayn gorgortanka soo celinta," Snab ayaa yidhi. "Habka ka saarista ma fududa. Way dhibaysaa. Waxaa kale oo ay la macno tahay ka tanaasulida mudnaanta. Walxaha qaar waxay ku sugnaan doonaan matxafka Cologne amaah ahaan, si kastaba ha ahaatee, Abba Isa Tijani ayaa yidhi, si aan faaruq loo abuurin. Waxay sii ahaanayaan safiirada Nigeria, ayuu yidhi, isaga oo intaa ku daray inuu u arko mustaqbal ifaya oo iskaashi ah madxafyada Jarmalka. Maqaalkani wuxuu asal ahaan ku qornaa Jarmalka.